بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Saacadda Ingiriiska galab baa saaca idin tahay. Yeah, water you can just put there and then you can take the other waters.
Okay.
And the other rest you can put the yeah, just put there. Yeah.
What is right? Soft much.
Yeah, and take this one. I think this one is empty.
Is empty.
What is, yeah, this is empty, and this that you can take it.
Okay, madam.
Thank you very much. I will clean the rest. It's my clothes everywhere.
Yeah, okay.
Don't worry.
Okay.
Hotel markaad deganta waa taqaaniin.
Want anything else?
No, thank you very much.
Welcome.
Sanqadaa ka keenay. Assalaamu calaykum. Malay maqlaa horta? May maqashiin? Malay maqlaa? May maqashiin? Malay maqlaa? I don't know meeqaa saaca idin tahay. Cabdiqaadir Afshiinas baa ku hadlaysaa. Malay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha isa qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Gabar yar ah, thank you Ikraan habar macaan. Gabar yaroo Soomaali ah ee aabe hooyadeed aabaheedu ku hor dilay. Can you imagine it? Dalkaasuu ku hagaaga marka ma ii sheegi karta? Idinkaa idin weydiiye, Soomaali say ku hagaagaysaa? Masiibadan ila dhegaysta, masiibadaanayto, masiibadan. Sundusay, waa mahadsantahay habar macaan. Farxiya xabiibtii, soo dhawow. Masiibadan bal dhegihiina ideymihi ila dhegaysto. Soomaaliya inay hagaagto xagga Ilaahay ma sheegin, laakiin xaalka suu hadda ku socdo, dulmiga hadda ka socdo, iyo wada sheekada. Anaa laandheero ah, anaa dalka u tali, anaa reer hebel ah, reer hebeltiina ila qarxdo, reer hebeltiina cudurka qaada, isbitaalada la jiifsado. Aamiin dhaha. Salaamu calaykum habaryaro.
Calaykum salaam habar.
Habar sugur, codkaaga wuu iga gaabanya, dhankayga mu aan ka dheerayna koja kidogo waaba sii gaabiyey. Xay ahayd saan sugbal. Haa habar, mi maqashaa?
Si fiican hawaad mii maqlee?
Haa, ana si fiicanaa kuu maqlaa. I hope Ifraaxi habar mana la maqlaa? Suu gabdhaha Soomaalida dadkala daawana aan weydiina codkaaga fasiixi loo maqla. Mii maqashaa habar? Naa gaabana ahay, iisu barkina, wallaahi barkina ku fariisan, naa gaabana ahay. Maxaa sameeyaa hadda? Naciima habar, iisu naa gaabana ahay, barkinaan ku fariisanaa. Suga Soomaaliya inaan barkin ku fariista way. Haa, anu gaabnadayda proud baan ku ahay, ma qariyo. Farxiimadan maqlaa habar macaan? Haa, okay, go ahead habar macaan, hadal.
Haa habar, ani ma maqlaa?
Fasiixa lagu maqlaa, go ahead.
Maasha Allah.
Habar, hadal macaan.
Haa habar, waa dhowahay habar, leefka ku jirta maano?
Haa, live aan ku jira, toosaa lagu dhegaysanaya habar macaan.
Maasha Allah habar, ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamaya, adna waa ku salaamaya habar. Magacayga waa Axlaan Cumar Cabdulaahi, waxaa ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Afgooye.
Haye.
Maasha Allah habar, waxaa raba nolol igu dhacday oo ilaa iyo hadda i haysatay inaan ummad soo walaalahay la qaybsado oo dhib ilaa iyo maalinta aqiyashay ilaa hadda igu dhintay.
Okay habar, dhibkaaga haddaa iisoo bilowdid, meeshuu ka bilowday waa intee weeyaan?
Habar, wuxuu ka bilowday anigoo yar oo aabbahay hooyaday dilay.
Maxaa i tiri?
Anoo yar oo aabbahay hooyaday dilay oo horteeda ku dilay, xataa uu mindi ku dilay oo yacni si kale xataa u dilin oo darxumo u dilay.
Sug, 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 meeqaasinaa jirta aabba intee? Horta waxaan ku weydiinaa, meeqaasinaa jirta aabbaha markuu hooyadaa dilay? Alla maxaa masiiba isdaba taala. Meeqaasinaa jirtay?
Habar, 8 sanaa jira, 8 sano.
8 sanaa jirtay?
Haa.
Haye, xasbi Allah wa nicma. Intee joogtay markuu aabbaha hooyadaa dilay?
Habar, Afgooyaan ku Sheekada koowa kaaga soo bilaabay sida dadkan u fahmaan adna u fahamtid.
Haye, ii bilaab.
Haw yani hooyo waxay ahayd oo gabar uu qabay oo waxaa degneen Afgooye. Marka yani way isdidagaaleen, dhowr mar isdidagaaleen. Subaxa waxaa dhacday anagoo dugsi ka imaaday waxaa arkay yani niman oo hooyo intay aabo u wacday, aabo marka hooyo wuu ka misdeeray, way isdagaalsanayeen muddo. Marka aabo dugsi ka imaaday waxaa arkay niman hooyo aabo u wacday oo aabo hurdaayo weerar kusoo qaadeen. Kadib yani aabaa aabo niman soo weeraray, soo kacay, dhar oo xirtay, waxaa hooyo ugu soo qaqaaluulo dagaaltamay.
Habar codkaaga shucaaca ku jira, bahalka dhagaha ka hadlaysa ma garanaya.
Maya haba 3 milyan afsiix.
Ha, anigana Dubai aan joogaa, qadkayga xoogaho waa iska qariban yahay. Haye, ii wad.
Marka yani waxaa dhacday inuu yani nimanka markay aabo soo weerareen, aabo hurdada ka kiciyaa ku dhaha, "Aabo, nimana kusoo weeraray, kac."
Adaa kicinaysid aabaha?
Aabo uu aa hooyana canjeero duweyse.
Haye.
Markaa kiciya aabo, nimanaa kusoo weeraree, ka kac meesha aa ku dhan. Soo kacay, hooya mindi waxa ugu soo qaaday, diriskaa soo baxeen. Waxay dhaheen yani ilmo yaraa meesha ku jiro, yani walaalayaal oo dagaalka joojiyay dhaheen. Ayuu dhahay nimanka way ka baxeen marka.
Haye.
Nimanka hooyada aabo ugu dacwoota, aabo hooyo dhowr mar uu dili jiray, yani aabo wuxuu ahaa ragga oo gabdhaha dilo. Marka nimanka iska baxeen oo aabo muddo kadib adigu fikir wuxuu ku dhaha, "Abaayo, waxa kusoo baraya reerkeyga." Reerkiis mayna aqoonin hooyo. "Reerkeyga kusoo barayaa," hu dhahay, "soo baxay, raaca."
Haye.
Hayee dhahday. Anaa marka ilmaha ugu weynaay, waxaan nahay laba gabar iyo ay wiil iyo ani saddexaana.
Haye. Qadka waa dhankayga. Habra, wuu iga go'ay, maxaa i tiri? Haye.
Yani meel oo adi gaariga soo saar alaabteena guriga wixii dhan uu noo soo raray. Markuu noo soo raray wuxuu dhahay caawa meel maqaayadu istaag, wuxuu dhahay caawa intaa joogeynaa, alaabta inta maqaayada dhigeynaa, guriga meel oo duur baadiye camal waa xoogo waa lugeyneynaa.
Waa habeen marka la lugeynayo mise maalin cadday?
Hooyo marka Aa, ada maqrib waaye, maqribada camal.
Ina haye.
Hayee dhahda hooyo. Markii haye dhahda, yani wuu naga dejiyey alaabtii maqaayada dhigay, dharloo noo soo qaaday, wax kaleba noo soo qaadin. Marka waa soo baxnay. Markaan soo baxnay wuxuu beel oo adi beer camal uu nageeyey, ceshiye camal, biyihii iyo cuntii wuxuu noo biyo maqaayada noogu soo qaado. Caaba intaan caawa joogeynaa, beriyaa reerka aadayna, habeen waayo dhaa ma socon karna, waraabihii waxaasa joogaan.
Haye.
Hooyo marka hayey ku dhahday, haye markay dhahday meesha habeenkii marka aniga waraabaha yeeraya waa saaxan weyne, gabadha yarta iyo wiilka hooyaa hoosta gashatay, ana hooyo dhinaceeda gadaasheedaa fadhiye. Soo waraabaha waxaas ka baqay habeenkii ani marka waa soo jeeda.
Haye.
Waxaa dhacay markii adiga salaad subax, marka aaba habeenkii dhan wuu kacayaa, wuu soo soconayaa, wuu soo noqonayaa. Ani marka waxaa umaleeyahay inuu waraabihii fiirinaya, mogtahay ilma yar ah, waana yani waana cabsanaya oo habeen kasta waraabi yeeraya, waxaa kuna igu horreeyay.
Haye.
Marka muxuu sameeyey marka aan salaad subax camal eeda, hooyo cunuga yarka oo wiilkaa noogu yaraa naas siinaysay, mindi oo lasoo baxay noo naanaaskaaga xaaraanta cunuga hayga siin noo dhahay. Cumar, maxaa kaa qaldan, maxaa ka hadlaysaa caaba ee dhahday. Mindida inta lasoo baxo wadnaha agtiisa, naaska agtiisa ka geliye noo.
Adigoo u jeedid?
Hooyo marka cunugii fiirsan.
Habar, iisug, iisug.
Haa, ani marka waa qiiliyey.
Haye.
Marka waa qiili, anaa aaba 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 ku dhahay, anaa u soo dhahay meesha waa iisoo dhaafin. Marka ana hooyo gadaasheeda fadhiya, hooyo lugteeda agteeda iskiiga dhago, waa qiiliye. Marka markaasuu dhahay, cunuga maxaa naaskaaga xaaraanta cunugaaga siin, dharbaaxshow ku qabtay. Marka wadnaha agtiisa naas ka geliya, hooyo dhiig iyo wixii ay naas kala qabsatay cunugeed ka tuurta, marka meesha agteeda dhigta. Waa la didigaalsamay, isla didigaalsamay.
Cunuga meeqaa bilood uu jira, habar? Markas cunuga meeqaa bilood uu jira?
Habar, adi sanaduu ku dhawaa, 9 bilood meelahaas u ahaa.
Haye.
Markii oo isku dhegdhegeen iyo wixii dagaalka iyo wixii oo sii badata, ani gabadha yartaa qaylaysa, anaa kusoo qayli, waa soo wada kacnay. Intuu qabto hooyo marka qof dhiig baxaya haddana oo ummad waxaas oo tabardaro haysa eed, yani qof oo xoog loo weyn, aabe nin dheer oo loolafooda waa ma iska celin kartaa?
Maya.
Intuu qabto marka.
Qadka inay ka baxdo, qadkaa ka goormay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya inay hagaagto. Xag Ilaahay, Allahu aclam, laakiin waabata gabadha socota mas. Haa, habar yar, haa.
Subxaan Allah, marka hawa waxaa dhacday meesha oo taakada timaha laga xirta, maarag surka.
Haa.
Intuu lugaha ugu fadhiisto, afgemba u siixiyo, dhabarka ugu fadhiisto, lugihii qabtay oo ka qalaabaree.
Qalitaan, qalitaan caadi. Habar, adiga ma ujeeda markuu aabbaha hooyada qalaay?
Wallahi waa dayayna xataa intaa la dagaaltamo, subxaan Allah, aqayli aqayli, cabaar ooyey oo mindida dhiig intuu saan farta ku saar maaragta habar dhirqasi. Wallahi meeshaas aa iyada dhigaa ku dhig bahadshid oo ku dhaca. Xasbiya Allahu nicmal wakiil. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah. Habar, marka aabbaha qoorta markuu hooyo ka qalay, maxaa samaysay?
Yacni aniga waan yaraa, waxna ma ka qaban karin, laakiin tabarteeda waa qayliyey, waa la dagaaltamay, cunug yartaa qaylay, cunugaa ooyey. Marka muxuu sameeyey meesha marka waduu dhaano hooyo dhaawaco rafeeda koow ilmeyga iga, marka nafta qofka markuu ku jirta, ilmahayga le Cumar waa igu darin, ilmahayga le dhibaa iga gaarsiin, ilmahayga iga eegno.
Markuu naaska ka geli may hadlay mise markuu qoorta ka jarayba?
Marka naaska ka geliyo waa qoor qof laga jira ma hadleede.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye, tanna waa idhine.
Marka dharkii hadal waxaa la yaabay ilaa hadda bahalnimadaas oo yani aabbe ku dhaqmo, dharkii xataa wuu inuu ka sii toosatay. Anigaa la dagaaltan qaylay, markii dambe go' uu soo saaray, marka wuuna soo kaxeeyey.
Habre, sug, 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 sug. Habar, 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 waxyar ii sug, waxyar ii sug. Okay, habar, markuu qoorta ka jaray oo iyadii qoorta dhan wuu gooni u jar, dhulkuu ku tuuri miyaa?
Maya, maya, ma wada jar, yacni wuu kalay laakiin jirkeeda mayna ka go'in.
Haye.
Marka wuxuu sameeyey, yani wuxuu isku dayay inuu dharka dhan ka qaato, fahmi, uu ka siibo dharka ilan ebel wuu ku jeexjeexmaano.
Haye.
Anigaa la qaalinay, la dagaaltana, go' uu soo saaray, markuu la soo kaxeeyey meesha ugu soo tagay.
Intuu idiin soo waday marka, Allahu akbar.
Meel u dhow oo cid oo adi reer mii ahayd oo ebelba noo geera oo asi wax isku ahaayeen noo keenay.
Haye.
Markaasi cidda waxay dhahay, Cumar oo ilmaha maxaa ku dhaca, baahi ay soo dhaa. Markaas ku dhaha, war baahina meeda, hooyuu dilay. Yaa way wada qararacmeen, mana geen kartaa meesha? Waa geeyey. Cidda beertoodii ay ahayd oo ay ayaga lahaayeen.
Haye.
Ciddiis marka hooyo waraabaa cunay, waxay soo qaadeen lafaheedii iyo madaxeedii iyo aadeen.
Innaa lilah. Haye, maxaa dhacay markaa kadib? Reerka ma idin haayeen?
Maya, wuuna soo kaxeeyey meel Ceelca la dhahay ayay joogto noo geey. Wallaahi maalintaas aabee noogu dambeysay. Walaalka hadda baadiyuu ku nool yahay, ina Xamara iskaga noolaa, marka cida iskala joogaa. Gabadha iga yar ayay haysata taas hadda dhawi waxay gashay iskuul. Sabar rafaad iyo nolol adigaa soo kornay, asna maalintaas aniga noogu dambeysay, fahmi.
Marka ayeyda marka lidiin geeya aabbaha markaasaa kugu dambeysay?
Haa, maalintaas wallaahi noogu dambeeyay anaga dhanba. Qof uu soo raadsada male, ayuu nooga tagay. Ayuu gobolka way kasoo Xamar imaaday, waa nala kala qaybqaybiyey. Cunuga eedaa loo dhiibay, aniga eeda kalaa lii dhiibay. Oo eedadii haddana inta u imaado wuxuu dhahay, yacni gabadhan way kuu shaqaynaysaa, bil kasta noorara kaa rabaa.
Haye.
Eedadii aa muddo la jooga, hadday dilaysa ee rafaadinaysaa, markii dambe iskaga dhunta, waaba iskaga tagay. Ilaa hadda Xamaraa ku noolaa, mar bicidaa la jooga hadda, gabdhaha asxaabna hadda la noolaa.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Wax adeer ah ma qabtaa? Eedooyin ma qabtaa?
Maya, eedaasi ku hooyo ku aabe halaa jirto, miigay jirtaa, adeerna maba jiraba, as wiil dhan lama dhalanin, laakiin wax ilma adeera jiro.
Okay, qoladii, okay, hadda waa soo weynaatay, alxamdulilah. Gabar yaroo faridadoo qurux badan waaye. Wiil single hadduu idaawanaya oo guur xalaal rabo, gabadhan waa idin siisana, anaana bixinaya. She's very beautiful, guuray u joogtaa. That's it. Waa idin sheegay nimankiina idaawanaya haddaa indhaha.
Dhibka nagu haay maano aan reer abtigee ma naqaano maanta dee raadsan laga wuxuu ku dhaha waa ku dilaya meesha hooyada maryaa Marsiinaa hanjabaad dhib rafaad ilaa hadda ugu hareena.
Okay, habar, waxaan ku weydiinaa, okay, waxaan ku weydiinaa, hooyada qabiilkeeta ma taqaanaa?
Habar Raxaweyne ahayd oo Leysaan. Anigana waa waxa waa yaraa, laakiin saa u xasuustaas umaleyna.
Hooyadaa Laysaanay ahayd. Hooyadaa magaceeda ma taqaanaa?
Habar Adeega Maxamed Qaboobe aa la dhahaa.
Adeega Maxamed Qaboobe.
Haa, oo hadda ka hor xataa markayna geysay marka meel aad guri xeeb u dhow ahaa.
Waa reer Markood miyaa hooyadaa?
Haa, markayna geedo hadda ka hor.
Ha, dadka reer Markood waa istaqaaniin, Soomaalida marka degan. Hooyadaa markaan kusoo celi magaceeda, habaryar.
Adeega Maxamed Qaboobe aa la dhahaa.
Adeega Maxamed Qaboobe, Allaha u naxariisto maamadaasayto. Marka jiiraan ma kula ahaan jirtay? Soomaali way istaqaanaa, hal hal baa laysku yaqaanaa. Hooyada gabadha waxay tiri hooyaday ma garanay, laakiin waa Raxweyn, waa Laysaanaan ku tuhmaya, ma aho?
Haa habar, saasa tuhmaani.
See ku fahantay inay Laysaan tahay, habaryar?
Habar, dhowr marna ati yani ayeeyaa dhowr mar waxaa ku dhahay reer hooyada raadsanayna noo weydii, saasoo asti dhaha hooyo ibo midna waa laga yaabaa habar cidaha cadcadka reer Baraawaan inay tahay oo dhowr mar yani dadka saasay dhaheen markii
Marka hooyadaa ma caddeed? Hooyadaa naag cad may ahayd?
Haa, naag cawo gaabanay ahayd.
Laga yaaba reer Xamarka cadcadka inay ahayd.
Haa, oo reer Baraawa waxaas ama Leysaan, labadaas le waa hooyada, labadaas ama dheer. Teeda kale marka guriga aan hadda hataa maanta taga waa xasuustaa guriga hadda kahor nagees xeebtii asti saddex guri le.
Okay. Marka gurigiina meel kaga yaalla ma tilmaami kartaa?
Haa habar, reer marka xeebta ma jirto meel xeebta guryaha u dhow?
Haa.
Guriga iyo xeebta saddex guryaha udhexeeda, marka yacni gacanta bidix iyo midig maahano.
Hadda habar, xeebta waaweynta ka intee xaafadee? Xaafad maaha, xaafad maaha miya meesha?
Maya, marka xaafad iyo waxaas aan maka xasuusto, waa yaraa, laakiin yacni gacanta bidixda leenka oo guriga afraad miya oo ahaa geed yuhuud iyo waxaasaana kasoo horjeedeen waagaas.
Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, in hooyada waxaa ku tuhmaysaa inay reer Xamartay, inay Laysaantay, oo labadaas mid waa anigu labadaasa ku qiyaasi lahaa.
Haa, labadaas mid le waayo, Soomaali kale maa hooyo.
Weliga abtiyaasha ee xagga markaa tagteen ma arkin?
Maya, ma arag, waa yaraa habar, ina aragna xataa ma xasuusta, laakiin waxay noo geysay iyada abtigeeda meeshaas degnaa, hooyo abtigeeda meeshaas degnaa.
Hooyo abtiga magaciisa ma taqaanaa?
soo korsaday. Maya habar, waa yaraa, ma xasuusta, laakiin inana geesaa xasuustaa meeshaas dhowr mar.
Ah, okay, hooyada magaceeda mar kale ma kusoo celin kartaa?
Haa habar, Adeega Maxamed Qaboobe Allah.
Adeega Maxamed, waxaa laga yaabaa awowga Qabooba inuu naaneys ahaa. Soo dhawaado, kasoo gala dhammaantiin, ugaaska iyo Faynus. Qaboobe ma aho?
Haa, Qaboobe waaye.
Qaboobe magaciisa oday caan ah inuu ahaa laga yaabaa, inuu oday naaneys u yahaa laga yaabaa. Reer Markoodka waa istaqaaniin, ama reer Xamarka degnaa, ama dadka meesha degnaa. Please and please, reerkaas haddaa taqaaniin Qaboobe ama Raxweynta haddaa taqaanin, ama qof ehel u ah, ama qof qaraabo u ah, ama qof isku qabiil yihiin. Gabadhan waxay ku tuhmaysaa hooyada Laysaan ama reer Xamarka cadcadka ah. Qofka yaqaana, nambarkayga waa +46 761543605. Okay, xagga aabbo, aabbaha ayuu yahay Soomaaliyu ka yahay?
Habar, Gaal Jecel waaye.
Aabbaha Gaal Jecel miya? Gaal Jecelkiisana?
Haa.
Gaal Jecelkiisana?
Dirisamo lasla dhahaa, Dirisamo, Dirisamo.
Dirisamayuu ka yahay, mataqaanaa?
Maxamed Cali Amaana.
Maxaa tiri?
Maxamed Cali waayo maleyna, mise Cali waa sugaan, saas uu kale ka saawir qabiilka.
Okay, wax adeerada ah ma taqaanid ama aabbaha la dhashtay weligaa ma arkin?
Waa aqaanaa, waa aqaanaa, qaar Xamaray joogaan, qaarna goboladay jiraan.
Okay, wax aa xiriir la samaysay ma jirta oo tidhahda war heer dhibkaana ay haystay caawiya?
Markaa yareen ilaa hadda waa ogaayeen maahan hooyo arrinteena, laakiin dee man raadinin, soo reer hooyadeena waxna baray, wax noo raadiyey ma lahanba hadda.
Maya, xag aabbaan ka hadlaa, xag aabba, xag aabba, xag aabba, wax idin soo raadiyey oo idin soo dhaweeyey oo kalgaceel idin tusiyey ma aragteen?
Habar, ma arkin, laakiin ayeedeena anagna soo korsata, aaba eedaasoo ah.
Ayeeye waxaa ka wadaa aabbaha eedee u tahay, hooy aabbihiisa qabi jire?
Maya, aabe.
Halow, wuu ka go'ay isagu, waa ku celina. Maxaa tiri, habaryar? Kusoo celi.
Habare.
Ha.
Aabbo aabihiisa la dhalatay, aabbo eedadiisa waaye.
Haa, awowgaa bay la dhalatay.
Haa, anaga marka ayay noota aabbe eeduutaa maano.
Nacam, iidaa idin soo koris. Iida magaceeda ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa, walaashay hadda la noolbo.
Wayna fiican tahay, way nooshahay, way caafimaad qabtaa.
Haa, way noosha, caafimaad qabtaa, laakiin ayay qof dee dan yar oo anaga dhanna ma wada hayn karin, walaasha ilaa hadda haysataa.
Ha, okay, walaalkaan intuu ku dambeeyey?
Walaalka eeda ebel, yacni eedaa haysatay, rafaad silicuu kusoo koray, eedada way geeriyootay, baadiya aligay hadda qoosaar waaye. Dadka oo waxaa waaye qof xoolaha u raaca oo yacni sanad markuu xoolaha raaco neef la siinayaa.
Ahaa, okay. Adiga marka walaalka dhibaato noocuu kusoo koray, ma la dili jiray, ma la dhibaateyn jiray?
Haa, eedada ana xataa ayaan maraa la jooga eeda, Allah u naxariista, laakiin de qofka hadduu dhinto hataa wuxuu yahay waa laga sheegi karaa maano eedo.
Nacam.
Haa, eedada waxay ahayd dili jirta, rafaadin jirta, yacni eeda ilmaha dishay ahayd, kuwaysan iyada dhashayba dili jirta, anaga iska dhaafay. Ilaah u naxariista, hadda way geeriyooday laakiin.
Aawo, ida ilmaheeda ma nool yihiin?
Haa, ilmaheeda hadda waxaa qaata aabood, waa qaarna waa la guursada, qaarna ceel waaqa meel la dhihi jiraan oo Nairobi u dhow.
Ha, dhankaasi Ceelwaaq, si fiicanaa u fahmay. Okay, waxaan ku weydiiyey, okay, walaasha, okay, walaalka dhibkaas kusoo kor iyo rafaadkaasayto iyo silacaas iyo dilkaas, walaashaana ayaytan haysatana?
Haa, may walaasha iyada caadi nolol caadi ugu soo korto, soo ayay iska haysatay, inkastoo laakiin de hooyada qof kuu bedelaa ma jiro, mogtaa, soo nolosha hooyada ay ka helaysa qof ma ka helaysa. Wax bara male, laakiin hadda dhaway iskuul gashay.
Okay, dib Okay, habre, dibaan u laabana marka. Waxaan kugu celinayaa hooyada iyo aabbaha markay isqabeen oo guri a ku nooleedeen as a family ahaan idinka dhan. Aabba hooyo waa dili jiraa tirahda, weligiisuu dili jiray intuusan qalin uu mindida marinin, ma saxsanahay?
Sax ahaa, hooyo, waa saxsantahay.
Okay, dilka marka ma dili joogto uu dili jiray? Maxay markay wax u qaban weyse muu dili jiray? Haa, habar, mii maqashaa yariisay?
Haa, fiican.
Haye.
Habar, yani wuxuu ahaa marka oo labada qof ee isla nool laasmu isdagaalaya, mogtaa, marka la murma ama la dagaala, aabee ragga gacanta ka rarbaaxshada iyo wuxuu haysto kugu dhifanayaa.
Aabbaha maanta waa nool yahay?
Marka dambe wuu nool yahay, haa.
Muqdishuu joogaa?
Haa.
Wax diya u raacday iyo laysaan timaada iyo laysaan ama reer Xamar cadcadoo imaaday oo gabadhi hooyada wax soo raadsada ma jirto miya adi?
Intee laga soo raadsanaya reerkeeda? Anaa hadda baafinayo maano maanta ugu horeeye. Soo qof oo habar baadiye inta la geysta la dila intee ka helay adi? Haddana waa hore 11 sana kasoo wareegay, ilaa hadda maana arag reer soo raadsaday iyo wax sheeganayo.
Ma 11 sano ka hore sheekadan dhacday?
Haa, an 19 sanaa jira, waagaasna 8 sanaa jira.
Ugaas, aamiya Allah. 11 sano ka hore aabbaha hooyada baadiye uu ku qalay, uu halkaa mindo ka saaray, uu ku gowracay, reerkeeda wax soo raadsaday ma jirto, because waxaa laga yaabaa inaysan u haynin meel ay kala xiriiraan.
Haa, meel laga raadsado male, haddana afkooda dhex dili lahaa dee waa la ogaan lahaa. Intuu la baxo baadiye meel duur beer geysto, soo asna laftirkiisa wuu ka fikiro, fahme, laakiin xaqa biniaadanka ma daahiro, dhiiggana wax daahiraya maba ahanba.
Adiga maanta marka nolol noocee ku jirtaa? Marka adiga nolol noocee ku jirtaa? Yaa la nooshahay? Waxaa cuntid ma haysataa? Meelaa jiifatid ma haysataa? Sidee u noosha? Noloshadaada bal iga sheekay.
Walaahi habare, aan rafaad dilaac badan, nolol badan aa soo maray, fahmi. Xamar markii aad waa shaqaysana dhahdeed, macaan shaqo ma heleysid oo yacni maanta aan qof wax barta miyihi, iskuul maan tegin, iskuul, jaamacad, wax barta malaan. Waa shaqaysan jiray, cidaa u shaqaynaysaa, bishii dhan waxaa qaadanaysa $30, adoo guri hagaajinaysa, wax walba qabanaysa.
Laakiin hadda dhowr mar wallahi eed waxaa isku day inaa isdilo, laakiin mayn ii qorneen adduunyada.
Adiga inaa isdishid. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Intii yacni nolol
Habar, habar yar.
Furaa isku dhaheen.
Habar, adiga ma isku dashay, ma isku dayd inaa isdishid? Sug habar, isutaara kugu soo celinaa. Sug bal, maxay tiri? Inaa isdila ah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Habar, maxaa tiri? Inaa isdilaan rabay ah.
Wallahi afar mar hadda gabar oo bakaari jigta hadhow kula hadalsiina, xataa Ramadaanka markii dhexdiis inaa isdilaa rabiyada iga celisay.
Okay.
Marka nolosha ugu dhibaa.
Habar, iisug. Afarta maraa isdil rabtay, maxaa isku sumey? Maxaa habkee rabtay inaa isku dishid? Marka ugu horreysa maxaa isku dil rabtay?
Eeda hadda marka ugu horeeyda waxaa isku sameyn rabay yani guriga ajansigir iyo waxaa soo gat gaas oo laisku gubo. Wiilaa weydiiyey, wuxuu gaas maxaa laisku gubaa dhahda wax gubaysta camal. Wuxuu dhahay gaas oo shidaalka aa meel lagu shubaa, dabaa lagu daaraa. Dabkii aa soo gatay, gabdhaa ogaadeen, way iga celiyeen. Soo dhowr mar intaas isku day. Haddana markii dambe waxaa sameyn rabay guriga isku xiri rabay. Soo wiilaa waxaa u dirsaday jansigirka oo waxyaaba lagu daaro.
Haye.
Iyo kiyaa u dirsaday, gabaraa ogaatay, way iga celisay. Hooyadeeda u sheegtay, hooyadeed waxay dhahdaa habarre ilaa ilidkuu furaaya dhahdaa isdilin, cunug yaroo qurux badanaa kay dhahda, ani ila joog ilaa inta ilaah ilbaabkaaga furaaya meeshaan isku joog.
Habar, raalli ma ka tahay sawirkaaga inaan ummadda la wadaago?
Haa eeda, raaliya ka ahay.
Haye, sug, sugaa kugu soo celinaa, iisu.
Haye.
Ciil badana, ciil badana. Saasay u qurux badan tahay gabadhaasaa u qurux badan waa ka warama, saasay u qurux badan tahay adduunyoy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar saa u qurux badan waaya. Wallaahi bilaahi, ya meesha lagu yaabaa la fadhiya. Suga, meesha lagu yaabaa la fadhiya. Staanna ma noo dambaysa. She's very beautiful. Bilow aadan intuu qurux badan yahay, qurux badan jah. Hadda caawa maanta nin fiican garan lahay soo kuma darsateeno. Ii dhaqaaleeya, wax barasto dhaha abaayo, wax baro. Nina ulma rabo, anaa waxbarasho geysanaay. Gabar saa yaro u qurux badan waa ka wara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadeeda aabaheed ku hordilay, saasay u egta. She's very beautiful. Aamiya Allah mudan. Ilaahay faraj ha u furo, usoo duceeya. Don't worry, anaa ma hadda kadib gacanta ku haysanaaba. Hadda kadib dhiban waa arkaysaba, insha Allah, biidn illaahi kariim. Aabaheed waa gaal jecel, hooyadeedna waxay tiri laysaan ama reexa marka cadcadka aan reexa marka cadka dhalinaan dhihi lahay. Gabadhan saa u quruxda badan, she's very beautiful. Hadda gabadhan rafaaday soo kortay, ninaa iska helay, wuxuu rabo ka samaysan karaa. Soomaaliya inay hagaagtaa walaa dadka rajo kale idinka idin taala. Anigu tii Ilaahay ma sheegin, xag Ilaahay ma sheegin, xag Ilaahay ma sheegin, laakiin Soomaaliya dad baa isku soo qalqalay, waa la aamusan yahay. Haa eedo macaan.
Hee.
Waxaa ku weydiiyey.
Hee.
Hadda waxaa Soomaaliya joogtaa, muhiimaha meesha ka joogta inaa ii sheegtid. Ha sheegin Soomaaliya joogtaa, maamadaasaa la joogtaa. Ma shaqaysaa marka? Shaqa ma aadaa mise gurigaasaa joogtaa?
Maya wallaahi eed, shaqo maya, wax ma aadin. Hadda ayaan hore wiilaa waxa wuxuu dhahay shaqaa ku siinaa, laakiin waa yacni inaa isqaadisaa, inaa jirkaaga tusta. Eedo wallaahi nolol xun waan fahmaya.
Muxuu ku dhahay inaa isqaawisid waaye ah?
Haa, inaad jirkaaga isiisid waaye, inaa kan yacni xamar shaqa haddaa raadsataas waaye. Qof haddaa lacag weydiisto wuxuu ku dhaha naaskaaga tus. Habarre nolol adag waan fahmaya. Adoo gabar ah meesha haddaa dhahdo waxaa raadsanaa rafaad waa.
Ma ninka intuu ka shaqeeyaa? Ninka dowladda muu shaqeeyaa?
Ma dowlad ma ahayn habar, dukaan uu ahaano. Marka wuxuu dhahay yacni dukaanka waxle ii gadgadaysaa.
Soo naag ma laha?
Ma naag la-aan baa haysa?
Ma ogo walaa, dukaan oo shopping oo ahaa kareemada iyo waxaas. Marka habeenaa kareena ka gadanaynay, gabadhaa waxay dhahday, "Abow, dukaanka shaqa ma ka helaya?" Gabar ani ila socotay wuxuu dhahay, "Haa, yaa shaqa rabo gabadhan abba quruxleeya wata, shaqa waa ku siinaa," u dhahay. Ayaa dhahay, "Lambarkaaga isii, anaa kula soo xiriiraayay." Habeenkii ila soo xiriiray, abaa yacni shaqa wax walba waa ku siinaa dhahay, waxaa u baahan tahay, laakiin waa inaad jirkaaga isiisaa.
Nin ma jira, nin ma jira. Anigu waan qaxay. Nacalaa ku taala nimanka Soomaalida oo xun. Inta fiican maaha yaa raali noqdo. Nimanka fiifiican kuma jiraan. Inta inkaarta qabta oo gabdhaha silciyo oo gabdhaha lacagta ku bedeshta, balaaye guska HIV Ilaahay inku rido. Wax kaloo idin dhihi kara malaha, wax ka xun adduunka malaha. HIV Allah inku rido ragga Soomaaliyeed ee dumarka silcinaya, ee gabadha yaroo saa u quruxda badan jirkaaga tusii dhahay. Balaaye alla garan hoos Allah kaa geliyo. Raggaasna waxay duleynayaan, ay dulleysta u yihiin, ay sii silcinayaan wiilasha warwanaagsan ee daymanka ah ee Soomaaliyeed ee garaadka leh ee caqliga leh oo fiican ayay kuwa ayagana albaabada ka xirayaan. Hadda do you think gabadhan inay aaminaysa? Hab ruux eedu xiraysu. Do you think gabadhan inay isku aaminaysa? Kus mid waalanaa helay, mid waalanaa helay. Waxay isug yahaa waa run, way dhahaan ku xiran xujada sayto. Haa, eedda macaan, maxaa ay tiri?
Wiil oo haddaba Maraykan jooga ayaan hore waxaa dhahay, mugta baasboor ii samey, Nairobi meelahaasa aadaya ayuu dhahay. Habeenkii isoo wacan, muxuu dhahay, "Naaska gees iga tus, heestaan ii sameey." Naagaha dhan lacag waa la siiyaa, laakiin jirkooda dhiibaan. Soo eeda ragga walaahi waxay wada bateen, qof kasta lacag kan kula joogan wuxuu isku dayaa inuu jirkaaga ka ganacsado.
Habar, baasboor Soomaali annagaa kuu samaynayna, hana iyo qaraabadeeda ku xirna kuu samaynaysa kowdhe. Tikidna annagaa kuu gadayna, Nairobina annagaa ku keensanayna. Xaa ninna ma aho, anaa shaqadiisa aqaan. Nimanka Soomaalida xuxun haddaana shaqa inka qaban waa hay salaamina. Habarkaa Maraykanka jooga ma taqaana? Telefoonkiisa ma siin kartaa? Horta sug, sug, sug. Ha, hadda codadkiisa ma haysaa?
Anuu duuba dhahay, jirkayga ii maa walaalo, jirkaaga Ilaahay ku tusay waxaasaa dhahaya haya.
Hadda walaalayaalow, kii Maraykanka joogana wuxuu leeyahay jirkaaga itusii, kii Soomaali joogana wuxuu leeyahay isku kay kala dhig aan kaa shaqeeya. Hadda intee la aadaa? Ma ima inte hadha waxaa lay Chinaas haddaa aroosay, Latin American haddaa u xarooday iyo Carab haddaa loo xarooday, waxay kule wiilasha Soomaali nin ajaanib maxaa u aroosaysa? Kuwa xun oo idinka idin duleynaya ee inkaarta qabo oo dulliga dulliga dhalay ah, aba fiican ma dhaline, ayaa adiga magacaaga ku ciyaaraya. Wiilka Soomaaliyeed oo daymanka wanaagsanoo la gabar wanaagsan oo guurdoon ah, gabar wanaagsan oo fiican, rag baa la gabar ay ku degaan maalin walba buuqiisa maxaad ay ku jiraan. Raggaas wanaagsanaa loo baasbaxayaa. Marka tee la aadaa? Meesha la aadaa la rabaa. War cuqubada iska daaya, war ragoo cuqubada iska daaya. Da you know what, anigu sujuwa ahay, anoo yarna qurbo waa imaaday, Sweden aan kusoo koray. Marka systemka Soomaaliga aan ma fahansanaan jirin. Markay naagaha Soomaali dhahaan, ha ninka waa cadow, ninka weligaa laysma siiya, anaa was thinking naagaha ma waala yihiin? Nin aniga i qabo maxaa isku siinaynin? Suu cadow u yahay? Ma fahansanaan jirin because Soomaaliga systemkeeda ma fahmisanin. Laakiin hadda wax fahm mooya, maalinba in yarba waxay 2003 wax fahm mooya. Can you imagine? Waxaas waxaa maqli jiray 2001kii, 95kii, 96kii. Naya ninka laysma siiyaa. Lugna waxay dhihi jir maxay islaanta jiiraanka ha lugna waa lagula jiraa, lugna waa lagala baxaa. Ragga Soomaali liskuma dhiiba. Waxaa dhihi jiray, eedo you mad? Nin aniga i qabo dadka aan kasoo xaraysto guriga igula nool, saa aniga lugna banaanka ku dhigaa, lugna ha isi siinin, saa isku siini waa qofka waa qof noloshay dhan waaba laygu ogaaba iyo xalaala, see aan isku siinaynin? Fahansiiya. One second, suga. Ma fahanteen?
Ma fahansaneen anigu systemkaas, ma fahansaneen, laakiin 2023gaa fahmay, wax fahmay. Ila Uhuru Kenyatta walaashiisaa ahay. Maxaad nagu caysin jareer baa dihi 6 saaca wax fahantaane. Aniga 20 iyo dhowr sano kadib wax fahmay, because caqliga hadda iyo harsan maxay tahay? 46 sanaan buuxinoyaa, nothing mature ahay. Hadda wax walba waa fahmi karaa. Awal waxaan umalayn jiray dumarka Soomaalida inay waalayo. Waxaan dhihi jiray naagaha Soomaalida yaa qaba, naaga habaaranaa jira, ayagana Ilaahay cer ka soo tuuray. Marka habar eedo, mii maqashaa?
Haa eeda.
Eedo, qalbigaaga iyo niyadaada farxad u sheeg. Annaga baasboor ku samaynayna, annagaa viisa ku soo saareen, hana ii xirteeda waa lagu maqlayaa. Qofkii ikaa weydiiyo oo raba inuu si gooni kuu caawiya, telefoonkaagaa soo siina, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Okay?
Diyaar waaye.
Qofkii macquul ah oo aan isdhahaayo qofkan waa qofaan aqaana, haddana qofka lambarkaaga ma soo siinay, qofa aniga ku kalsoonahay oo aan dhihi karo, maasha Allah, this person is a good person.
Eeda, dheer caadi hadda leefka ugu yeerin kartaa.
Maya, maya eed, waa lagu wareerinaya. Ma siiyaa nambarkaaga qofka ku caawinaya?
Haa, waa kuu soo qoraya, sug, lambarka caadiga wato.
Okay, nambarkaa nambar maya, waxaan rabaa eedo, ma siinaya nambarkaaga, bar bulsho kama bixinaya. Iska da, iska da, anaa aqaan dadka waa ku wareerinayaan eedo.
Diyaar waaye.
Qofkii rabo inuu caawiyo oo si gooni ah ii soo wacdo, waa siinaa nambarkaaga, ma fahanti? Laakiin waa qof aniga aan soo baaray, waa qofa aniga ogahay, waa qofa aniga ku kalsoon. Birqey, waa ku salaam walaalkay, soo dhawow. Waa qofa aniga ku kalsoonahay. Nimana waxay raadinayaan naag wanaagsan ay ku degaan, gabar yaroo saa u qurux badan. Ninna wuxuu leeyahay dukaanka miiga shaqaynay, isku kay qaawo. Midna wuxuu leeyahay naaskaaga isoo dir, Maraykankaa joogtaa. Balaaya Allaha kaa geliya bahalka. Weligo dadka ma habaara, anigu habaarkayga wuu kacaska ka ilaaliya Soomaaliya. Ducadeydina way kacda habaarkay. Aan wax ma dulmiyo, dulmigana waa nacay, waxaa la dagaala waa dulmiga. Nin ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa waraa idin hayaa. Ani kasay ku dhacdaa inkaga sheekaynayaa. Habar saa ugu jiryaa.
Hay.
Wiil baa wada sheekaysan jirnay. Muhiim maha inaan sheega sanadku waxa dhan. Maalin maalimaha alla ragga Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo talaa, ani waa hadlaa haddaan dhahaa wiilasha Soomaali waxaa ugu daran kuwa ma aragtay aan leedahay 30 sane qurbaha joogan ama 50 sane qurba joogan. Kuwaas waa zero zero. Kuwaas waa u dhamo ragga qurbaha ku raagay. Faa'iide ay leeyihin waa khasaaradii oo dhar loo geliyey, waa khasaaradii oo dhar loo geliyey oo fuustoo socota waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, please and please, nin qurbo ku raagay ha shukaansanina. Ani, you know what, waxaa ku fikiraa qof waxaa dhahaa hana in badan qofkaasaa ku fahmi kara, qofkaas qof qurbintaas sano jooga waay, this person kaasaa ugu daran, kan qurbo ku raagaaba ugu daran. Aniga hadda kadib 56 jirkayga hadday tiisu timi, hadday dhimato, kuwa waxaa raadsanayaa 10 sano waddanka joogay, 10 sano waddanka joogay. Ninkaygaa sii dilaaya, ma fahamta? 56 jirkayga waa sii dilaya, maa ulu noolaan lahaa. Meesha cid noolaanaysa ma lehe, garanti wax laysku hoomaa jirta. Marka no one, gabdhihiina Soomaaliya, markiina qurbaha jooga oo 60 jirka ah, 60 sano ama 40 sano qurba jooga, anaa yar baa qurbay maaha, 70-ka qurba, 80-ka, 1989-ki baan Soomaaliya kasoo tagay, 1983. Ha shukaansanina, waxbana ha ku darsanina, waa kadaa'ibiin, Ilaahay kama baqaan, ma fahante? Ilaahayna kama cabsadaan, waa kadaa'ibiin, Ilaahayna kama baqaan. Horta kuwaas Ilaahay waaba ka fogaaday. Anaa horta idiin sheega, waa soo arkay. Allah, maxaa wax soo arkay Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul. Alla maxaan balaaya soo arkay, alla maxaan saa balaayo usoo taagnaa, alla maxaan saa wax usoo taagnaa. Ilma adeeryaalo, waa baxa kowdha, shopping rabaa inaa maanta aado. Waa 4, 5, 6, hala nasto, qoraxda hadda sabila inta ka bixi karaa.
Waxaa rabaa inaa aado maxaa la dhahaa, suuqa Soomaaliga. Marka waa idin salaamaya. Habrir eedo, mii maqasha? Okay, ugu dambeyd ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa? Aftaax waa ku salaamina, adeer.
Eed, ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamayaa. Eed, malii maqlaa si fiican?
Si fiicanaa lagu maqlaa, eedo.
So eed, wallaahi maalinta aqliya ilaa hadda kheyrka, nolol, waxbarasho, farxad, wax walbay ku koreen, fahmi? Laakiin ani waxaa ku koray rafaad, silaac, nolol. Waxaa ku codsan lahaa qof walba yani inuu caawiyo, nolosha iga bixiyo, soo dalkaa la inuu iga saaro meel ani ka shaqaysan karo maanta aan wax qabsan karin iigeey raadiyaan.
Mahadsanid, eedo. Baasboor Soomaali waa samaysan kartaa, visa Soomaali weyn baa kuu joogtay ihana Nairobi waa imaan kartaa, waa shaqaysan kartaa, don't worry. Ma fahantay? Waa ku salaamayaa, maalinta ha ku wacnaato. Asalaamu calaykum. Niyadaada khayr u sheeg. Yaa eedo.
Ilaahay adnaha ku caawiyo eed, ummaddaa caawisaa.
Aamiin dhammaanteenba, eedo, isoo duceey.
Haye.
Asalaamu calaykum. So beautiful she is. She is so beautiful. Ninkii gabadhaan hel wuxuu dhihi lahaa maasha Allah. Markaas wuxuu ku lahay, ha jirkaagay tusi, ha futadaaday tusi, ha naaskaagay tusi. WhatsAppkaygan saarnaa sawirkeeda, indha daraarna ay ku dhacay. Nambarkayga WhatsAppka wada haysiine, baraha bulshadu yaalla, WhatsAppkayga profilekayga saarnaa gabadhaan sawirkeeda. She's so beautiful. Meesha ka soo arka. Habeenkaa idiin wacnaado, maalintaa idiin wacnaado. Nimanka Soomaalida ee qasiisiinta ahna baraka ma lihidiine, cudur HIV laha Allaha inkaga rida geedkiina. Asalaamu calaykum. Yeah, I'm still in Dubai, darling. Dubai aan joogaa weli. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum.